Ku xir ka cabaaji, hadduu cabaadana sii ceeji, cariiri wareeri, hadduu iswaalana waabi, feer iyo jilib kuwaani, kadib lacagta ku.
Maya, dadka shacabkaa jirsan.
War shacabka waa salaamaya, wixii buuq inta.
Ah, maya, buuq
From inta, brother.
Saasa dhihi.
Inta hadheen maahane, hada life ma igula jirtaa? Ma igula jirta gamka dhisaa dadkan ayaga u taalaaya ikhriina anaa kuwas adi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena waxaa idin leenahay madadaaliyaha weyn ee reer Muqdisho, Sharma Boy, ayaa wuxuu aflagaado ba'an la dhexmaray social media, asigoo soo galay qadka live-ka asigoo miisaaniyad saarneen oo ka dhacsan yahay gebigiisaba siduu yahay aan garanaynin, asigoo maalmahan dambe heesihiisa lagu eedeynayo inuu imtixaankii ardayda ku jireen asiga galaabsaday. Dabadeedna markii aaladda loo yaqaano TikTok arday badan ay isku soo qaadeen heesihiisa aada u fara badan, heesihiisa aada u foolxun oo kasoo manguuriyey wadamo shisheeye oo diin iyo dhaqan aan naga dhexin, ayaa wuxuu sameeyey Sharma Boy sharaf dhac. Sharaf dhacaasoo ah asigoo macnaha gabar meesha kasii caynayo. Waa ujeedeen muuqaalka hadda idinku horeeyey. Sharma Boy ayaa wuxuu u muuqdaa fanaankii ugu akhlaaqa xumaa ee dalka Soomaaliya. Sharma Boy waxaan leeyahay inuu ka fiirsado wuxuu ku hadlayo. Dabadeedna Sharma Boy oo ah nin caan ah, dabadeedna oo noqday 2019-ka ilaa iyo 20-kii oo social media si caadi u haysto, Sharma Boy waxaa laga rabaa inuu la yimaado sabar fara badan. Markaas kadib Sharma Boy ayaa waxaa noqday nin xun oo ah ardaydii ee sanadkan ku guuleysan ratay magaalada Muqdisho afka u dhigtay heesihiisu, asigoo usoo saarayo maalmo maalin maalinta ka dambeysa midi ka foolxun, asigoo taariikh ama wadaneed aana ka hadlaynin oo iska hadal ah heesihiisa oo ardayda qaar markay dhegeysanayaan jawiga asigoo ku jiro oo kale galayo, ardaydaas oo ah in ay casharadooda dib u raaci waayaan. Marka Sharma Boy halkan ayaan waxaan aga diraynaa waano iyo warcelin. Sharma Boy, heesahaaga dib ugu laabo. Haddaad wax wanaagsan la imaaneyna, ka aamus. Ummadan waxaa u sheegin, sababtoo jaahiliin adoo kalaa jiro dadka wax u sheegaya. Marka Sharma Boy, waxaan ku leenahay, fanaanihu oo buumaha ku wareego, waxaan ku leeyahay inaad dhaqankaaga bedeshid, sababtoo ah Sharma Boy waxaan ku leeyahay nin waxaa tahay heeso aan la garanaynin soo qaado, meelay ka yimaadeen iyo meelay u socdaan. Markii lagu weydiiyey abwaaniintaada, waxaa dhahday Tanzanian iyo waxaa waaye ama waxyaala aan la garanaynin Tanzaniyaalka waxaa meelahooda la aad, laakiin waddankan waa waddan Soomaaliya, waxaa iska leh Soomaaliya. Haddaad ka siinaan hadda kuu sheegayo, Sharma Boy, waxaa loo baahan yahay markaad heeseydid inaad heeso wanaagsan aad lasoo dhexgashay bulshadaadii oo aada u qurux badan, ma fahantid? Sharma Boy, adiga waxaa tahay nin social media caan ka ah oo sanadahan dambe fare kulul ku haya.
From inta, brother. Inta hadheen maahane, hada life ma igula jirtaa? Ma igula jirta gamka dhisaa dadkan ayaga u taalaaya ikhriina anaa kuwas adi.
Maya walaal.
Waxa dhan waa lahayaa.
Aniga abwaanadeyda waa Fiilaani, Fiilander, Ingiriis, Tanzania.
Macalin iskool miyaa?
Maya aabba, macallin madadaalo waa.
Aye, waayahay, muxuu dadka baraa?
Badaad baratid islo lambarkeeda ka qaado, adigoon islureyn leebkii ulugee xafadeeda, dharka ugu shidan carwada soo xiro, dhala barfuun dhaqso, isku jabi, isku joog, jeeni soo qaado, darbiyeeri tagti maha soo.
Agaas nambarada laga qaadanayo xaggee ku arkaysay? Marka waddada ma iska taataagan yihiin?
Wadada dabkee martaa, degmada agteeday rabtaa, dukaankaasee gashaa, caleenta shaaxay soo gadaa.
Gabdhahaas wiilalaa la dhasheena inay idin arkaan bagga ayada ka garaacaan.
Dagaalka hataa waa nala bar anaga haddoo isoo waalwaalo.
Cub ku xir ka cabaaji, hadduu cabaadana sii ceeji.
Nin dhammo jaamacadka qalin jabiyo shahaado heystaa tahay, maxaa kugu kalifay?
Danku shaqa ma leh haloo yeelo, kalligtu shiide maana la shuufo, jeebku shilin ma leh.